Xasan Sheekh 20 beri u hartay, sabab uu idin caburiyaa ma jirto. Idinkaa dalkan u haraaya, u diyaar garooba shirweynahaas. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeedow, waxaan rabnaa inaan marka hore bogaadino shirarka isdaba joogga ah ee ayaantan magaalada Muqdisho ka socda. Dabcan waan hambalyeyneynaa culimada go'aansatay inay dalka badbaadadiisa qayb ka noqdaan. Sidoo kale waxaan iyagana hambalyeyneynaa odayaasha dhaqanka ee iyagana go'aansaday inay dalka badbaadadiisa ay qayb ka noqdaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dadaalka aan kala harka lahayn, maxaa la yidhaahdaa, madaxdii hore qaranka ay gelinayaan dalkan badbaadadiisa. Waxaad ogtihiin ka dhalinyaro ahaan inaan ayaantanba u taagnayn inaan xaqa waxa ay tahay sheegno, dulmiga inaan ka hor imaano, dalkan badbaadadiisana inaan keliya dadka siyaasadda ku jiraa bis aanay qayb ka noqonine, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dalkan dadka u badan oo ah dhalinyaradana inay dalkan badbaadadiisa qayb ka noqdaan. Ayaantan waxaan filaa inaad maqlayseen dhalinyarada maxaa ka qaldan, maxaa ka hadlaysa, maxaa siyaasad dhex geliya. Dhalinyarada qaybo badan oo ka mid a yaa politicalka barata, qaybo badanaa IR ka barata. Dhalinyaradaas baratay siyaasadda iyo guud ahaan dhalinyaradaas oo baratay cilmiga la xiriira siyaasadda, ma waxay u barteen keliya in, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dalkan uga tahriibaan? Waxay u barteen dalkan inay ummadooda ugu adeegaan, dalkan xaaladiisa guud iyo siyaasadeed ee aad og tihiin sida, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, liidata ay dowladnimadu tahay inay wax ka qabtaan oo wax ka saxaan, kuna hogaamiyaan inta aan siyaasadda baran ee, maxaa la yihahdaa, culuumta kale barata inay ku hogaamiyaan walaalahooda iyo saaxiibadooda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, inay ku matalaan Soomaaliya iyo guud ahaan dibadda intaba. Dhalinyarada kale ee culuumta kala baratana sabab u diideysa inay dalka badbaadadiisa qayb ka noqdaan oo dowladnimada ay ka hadlaan nooca ay ka rabaan, siyaasadda guud iyo noloshooda waxa taabanaya inay ka hadlaanna, iyaguna wax diidaya ma laha. Laakiin sideedaba duul kasta ama ummad kasta wixii ku cusub waa la yaabaan. Waa sax, dhalinyarada Soomaaliyeed horay uma samayn jirin inay ku dhiiradaan arrimaha siyaasadeed ee dalka ka taagan. Dabcan duruufo badanaa keeni jirta, laakiin maanta kadib waxaa rabnaa inaa ogaataan waxa aan annaga usoo istaagno oo u dhiiranna waxaa waaye dalkan dhalinyarada iyagaa u badan inay masiirkooda u tashtaan, dalkoodana aaminaan. Waa waxa ugu weyn oo u istaagno. Afkaarta qaldane ah maxaa dhalinyarada siyaasadda geliyana waa laga soo tegay, waa duugowda. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabkaba hadda kadib wixii dalkan dhibaaya waa soo istaagayaan, waa sheegayaan. Wixii dalka oo dan ahna waa bogaadinayaan, waa hambalyeeyaan, waa hambalyeynayaan. Sabab keeni karta inay dhalinyarada siyaasadda aysan ka hadlinna ma jirto. Sababay siyaasadda uga cararaan ma jirto, lianna noloshoodaa ku xiranba siyaasadda. Nolosha guud ee bini aadankaa ku xiran maanta siyaasaddii guud. Dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhalinyarada waxa ay la dhibaataysan yihiinna waa siyaasadda guud ee dalka oo maalin kastaba xaalad hubanti la'aana gelaysa. Sabab ka celin karta dhalinyaradana inay kaalintooda ka qaataan dalkan sabab diidi kartaa ma jirto. Dhalinyaradii SYL oo aada ogeydeen dalkan xornimadiisa meesha ay usoo mareen, maxay usoo istaageen? Dadkan maanta ku tamashlaynaya dowladnimada yaa waay dowladnimada cidda keenta. Haddii dhalinyarada SYL ay keeneen waxa maanta aan ku naaloonayno, sabab aa ula yaabtaan dhalinyarada soo istaagtay siyaasadda ka hadlaysa iyo waxa qaldan inay saxaan, sabab keeni karta inaa ula yaabtaan ma jirto. Dadka Soomaaliyeedow, yaa la idinku qaldin dhalinyarada maxaa siyaasadda ay ka rabaan.
Yaa la idinku qaldin, ragaa ka macaashay 30 sanee dowladnimadeenu maanta jirtaa, maxaa hagaagay? Isweydiiya. Waxaan aaminsannaha dhalinyaradu waa hor hadday kici laheedna wax badan oo dalkan ka hadlaysan maanta inay hagaagi laheedaan aaminsannaha. Waxaan rabaa marka in aad ku tashataan hadda kadib dhalinyarada inay u taagan tahay guud ahaan masiir kasta uu dalkan leeyahay. Waa ka hadlayaan, waa soo istaagayaan, qodobka uga aadanay sheegayaan. Taas horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedow inaad ogaataan, garab istaaga dhalinyaradiina oo u taagan sidii nolol sharaf leh aada ugu noolaan lahaydeen, sidii dowladdan iyo ragga ka macaashaba sidii loola xisaabtami lahaa. Ku garab istaaga dhalinyaradiina. Waxbaad waad tacabteen, iskuulaad ka bixiseen, jaamacadaad geyseen, markuu soo dhammeeyana intuu adiga inta kuu soo laabto uu lacag uu ku tahriiba kaa qaadi lahaa ama inta kaa dhunta Libiya geli lahaa, taageer inuu dadkiisa iyo madaxdiisa la xisaabtamo taageer. Waddada keliya maanta furan waxaa waaye, dhalinyarada Soomaaliyeedow iyo guud ahaan shacabkow, inaad aadaan isla xisaabtan. Dowladnimadeena maanta waxaa intaan dhigay waa inaad dusha un ka fiirsataan. Waa hubaa haddaad mar hore inta kaci laheedeen oo aad awooddiina muujin laheedeen, maanta dowladnimadu sida ay tahay ma noqon lahayn. Kaalintiinaa dhiman qaata, waa bilownay, Ilaah idinkiis waana wadeynaa. Taasi waa qodob. Sidoo kale dhalinyaraa naga xiran, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ugu horeeya Najiib Cosoble iyo maxaa la yihahdaa Sharmaarki oo loo xiray. Maxaad masiirkiina uga hadlaysaan? Maxaad dalkan dowladnimadiisa iyo siyaasaddiisa guus maxaa uga hadlaysaan? Maanta goday ugu jiraan, sharci daray ku xiran yihiin. Waxaa sameynayana waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Waa nasiib darro dadka Soomaaliyeed meeshaan dhigta wa dhalinyarada sharci daray ku xiran yihiin. Madaxweynehu soo daa. Dadku waa laga yaabaa inay la yaabaan, maxaa madaxweynaha ugu dhegeysayn? Ma asaa xirta dalkan cidda loo dhaariyo mas-uuliyaddeeda madaxweynaha waayay. Macali Mahdiyaa la yiraa iyo hebel kalaa haa xirta iyo waxaas annagu ma naqaano. Dalkan qofka loo dhaariyo madaxweynaha jamhuuriyadda waay. Wixii ka hallaaba asaa loo qabsanaa. Qiiro jabaan soco mayso. Cid kastana mas-uuliyadda uga aadan dalkan waa taqaanaa. Annagu laakiin cidda aan la xisaabtamayno haddaan shacab nahay madaxweynaha jamhuuriyadda waayay. Madaxweynow, dadka maqal, dadka dhageyso, kama xoog badnid dadka. Waxa sharciga aa ku tahay oo madaxweyne aa ku tahay dalkan mas-uuliyaddii ay ummadda kugu aamineen waayo. Sabab aad isku weynaysiisaa oo qofkii hadlaba aa u xirtaa ma jirto. Waddaad leedahay, waddada aad leedahay inaad sharciga ilaaliso waayo. Sharciga haddaa ilaalin weyso madaxweynow, sabab dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka ay u ilaaliyaan sharciga ma jirto. Ha sababin marka dadku inta sharciga ka tagaan oo meel xun aadaan, dalka ha ku sababin. Waalidku haddii ilmaha, waalidka haddii wixii ay rabaan ayaga samaynayaan, ilmahana waa maxaa la rahdaa inay caasiyoobaan sabab diideysa ma jirto. Madaxweynuhu sharciga u hoggaansan. Dhalinyaradaas aada xiratay sababay kugu xiran yihiin ma jirto, sharci daraad ku haysataa, soo fasax dadka caburiska ka daa. 20 cishaa kuu hartay madaxweynow, ku xisaabtan waktigaaga, fahan waxa ummaddu ay kuu sheegayso, talada dadka dheergaradka ay ku siinayaan dhegayso. 20-ka cishee kuu hartay madaxweynow, kaama bixinayso qof inaad xirto, kaama bixinayso inaad sharciga ku tumato. Horaad sharciga ugu soo tumatay, wixii ummadda heshiiska aheedaa soo baabi'isay. Maantana 20-ka cishee kuu hartane waxaad rabtaa waxa aad adigu dalkan ka rabta inaad ka samayso, laakiin ogaa waa lagugu ixtiraamaa 20-ka cisho. 20-ka cisho madaxweynuhu hadday dhaafto, hadda nin madaxweyne oo sharci darro dalka ku joogaa tahay, ha la yaabin aafo kasta oo dalkan la soo gudboonaata, ha la yaabin. Adaa sharci darrada aaday, adaa maxaa la yihahdaa halkaas ka baxay. Berri yaa la qayla dhaamin, yaa xagga iyo xagga loo ordin. Madaxweynow, dalkan ha sababin dadku inay sharci darro aadaan. Waa hubaa Sharciga haddaad ilaaliso, dadka Soomaaliyana sharci waa ilaalahan. Maanta shacabka eegaa kule oo annagu aan ka mid nahay, sharciga ilaali. Waxa aad u fafakanaysana waxaa waaye, maya, aniga sharciga ma ilaalinayo, waa kutumana. Hadda ku tumo wixii ka dhasha, laakiin hadhow waan isku joognaa. Madaxweynow, madaxweynow, sharciga ilaali. Weli waxaan ixtiraameynaa mandatekaaga, sharciyadaadaan ixtiraameynaa, wixii tala ahaan banaanka la joognaa. Laakiin 20-ka cisho, madaxweynow, haddii la dhaafo, tala ma lihid, ixtiraam ma lihid, sharcigii waa dhaaftay, madaxweyne horaa tahay, Allah ku aruuriyo. Dadka Soomaaliyeedaa tashanaya. Nin marka loo tashtaa tahay, bannaankaad istaagaysaa. Wixii dadka Soomaaliya isku raacaan yaa adiga kuu jaan go-an maanta. Laakiin inta aad tala leedahay oo lagu ixtiraamaayo oo sharciyadda aada haysato, dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka siyaasadda daneeya dhegayso. Intaas wixii ka soo harana, hadda warkii horaa noo hadala. Shirweynaha waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhalinyarada inaan u sheego, shirweynihii sidiisii ayuu noogu jiraa, waa inoo dhacayaa. U diyaar garooba shirweyne aan uga tashanayno aayaha dalka. U diyaar garooba cududiini inaad muujisaan. U diyaar garooba awooddiini inaad muujisaan. Dalkan la idinkama laha. Xasan Sheekh dalkan keligiis ma laha, waa lala leeyahay. Cidda dalkan maanta keliya ay ku baxsan kartana waa shacabka Soomaaliyeed. Ayaga waaye dadka dowladnimada bannaanka ka jooga, ayaga waaye dadka indheergaradka ah ee ka aamusay waxa socda ee dulmiga ah. Maantaad fursad haysateen, aan iskugu nimaadno shirweynahaas, aan ku muujinno sharciga waxa uu yahay, aan ku muujinno waxa awoodeenu tahay, aan ku muujinno dowladnimada nooca aan ka rabno, aan ku muujinno waxa dheefta ah ee dowladnimada aan ku qabno. Haddaan dhalinyarana, waa hubaa haddii dadkeena Soomaaliyeedow iyo guud ahaan dhalinyarada haddaan isku tagno, waa hubaa dalkan iyo dowladnimadiisa wax u xal ah yaa soo bixi doona. Idinkayna idinla jirtaa, idinkay maanta fursaddu idin hor taallaa, annagayna hor taallaa. Aan si wada jir ah shirweynahaas ugu soo bandhigno waxa naga dhex guuxayo. Cidna hor istaagi kartaa ma jirto. Faataabakda iyo waxa meesha meelahan ka socdana dheg ha u dhigina, duulaanka socdaa dheg ha u dhigina, hanjabaadda socdaa dheg ha u dhigina. Idinkaa guulaysanaya. Xasan Sheekh 20 beri a u hartay, sabab uu idin caburiyaa ma jirto. Idinkaa dalkan u haraaya, u diyaar garooba shirweynahaas. Iyadaasaan ku taagannahay, waa inoo dhacaaya Ilaahay idinkiisa, awooddeenaana kusoo bandhigaynaa Ilaahay idinkiisa. U diyaar garooba. Waxaana kusoo gabagabeynaa, madaxweynehu, dhaldhalaalka maanta ee ku hor yaalla ciidanka barotokoolka iyo waxa, madaxweynuhu, waa soo dhammaanayaan, eegaana hari doona. Dadka ha tahlukeyn, ciidanka ha tahlukeyn, ha siyaasadaynin. U diyaar garoow in lagula xisaabtamo. Horaad usoo diiday in lagula xisaabtamo. 15-ka May wixii ka dambeeyana isla xisaabtankii oo dhab ah yaad la kulmaysaa Ilaahay idinkiisa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.